Dhagaxdhigan ayaa ah mid dib loogu casriyeynaya isbitaalka guud ee magaalada Garowe, kaas oo uu kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe iyo mas'uuliyiin kala duwan. Isbitaalka ayaa adeeg siin jiray dhammaan bulshada ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana lagu wadaa in dib habeyn ballaaran lagu sameeyo, iyadoona uu dhismihiisu ahaa dowladdii hore ee Soomaaliya. Degmada Garowe ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ay soo wadaan waddo laami ah iyo buundo isku xiri doonta magaalada iyo isbitaalka.
Qayb ka noqonnay oo aan goobjoog ka nahay ballaarinta lagu sameynayo isbitaalka Garowe iyo dib u casriyeynta qaybihiisa muhiimka ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu si hufnaan ah oo wanaagsan inoo ku dhammaystiro. Waxaan kaloo rabaa inaan ku bishaareeyo in dhowaan la bixin doono kontraaddii bridge-ka ama buundada isbitaalka, oo ah buundo noqonaysa buundo aad u weyn, ilaa 140 mitir ah, oo loo soo mari doono isbitaalka iyo hay'adaha kale ee dowladda ee arrimaha bulshada ka shaqeeya, dhinacan caafimaadka iyo waxbarashada ka shaqeeya. Waxaa kaloo ku jiri doona laami isaguna isku xidhi doona, maxaa la yidhahdaa, laamiga kan buundada ka soo baxa ilaa iyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa sheegay inaysan doonayn kaliya in la qurxiyo, ay ku jiri doono in uu buuxiyo adeegyo uu siin doono shacabka ku dhaqan caasimadda.
Rabaa cusbitaalkan keliya ma aha in dhismihiisa la qurxiyo, ee waxaa la rabaa quruxdaasi inay isu beddesho kor u qaadis adeegga uu cusbitaalkani bixin doono. Qayb waxaa ka noqon doona howlaha laga qaban doono cusbitaalkan qalabayn. Dhismaha qura maaha, waxaa ku jiri doona component qalabayna. Waxaa marka aanu higsanaynaa, haddii Ilaahay idmo, cusbitaalkani marka uu dhammaado in ay ka muuqato service-ka uu u bixiyo dadweynaha reer Garoowe iyo kuwa reer Puntland guud.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay isla markaasna dardaaran u jeediyey kambaniga dhisaya isbitaalka.
Oo xilligii aan xafiiska nimid runtii maraya meel halis ah oo uu qarka u saarnaa inuu mashruucu dib u dhaco, sababo badan oo ama farsamo ama kaleeto la xiriiray. Runtii dadaal badan waxaan ku bixinay dowladda Jarmalka oo ahayd dowladda bixinaysa mashruuca iyo UNICEF oo ahayd fulinaysay, in wakhti badan ay wasaaraddu ku bixisay sidii dib mashruucu ugu soo noqon lahaa oo uu u gudan lahaa hadafkii laga lahaa oo ahaa in caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalka Garoowe, uu horumaro. Maanta waa la xaqiijiyey. Intii ka soo qayb qaadatay waan uga mahad celinayaa wasaaradda iyo UNICEF oo mashruucaas wada fulin doonana. Runtii waxaan u rajaynayaa inuu mashruucan, way ogyihiin dhibka laga soo maray, in uu dayacmin oo si saxa uu u baxo. Waxaan rabaa inaan halka kala dardaarmo kambaniga dhisaayo. Waxaa la rabaa in uu ilaaliyo quality-gii iyo wixii lagu heshiiyey. Oo waad ogtihiin in mashaariic la helo waa dhib badan tahay. Haddana mashaariicdii markii la helo in sidii la rabay intii loo dhisi waayo, mar labaad haddana u ekaado mid haddana u baahan dayactir dambe, oo dhib bay nagu tahay marka dhaqaalaheenna iyo duruufaheenna la eego. Marka wixii aan helno inaan ku fara adeegna u baahannahay.
Shukur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.